Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xasan Aftiin. Runtii waxaan rabaa in aan ka hadlo qodob maalmahan dhamaalo iyo isbuucan dhamaan laga hadlayay oo ku saabsan magaalada Mandheera, khaasatan garoonka la sheegayo oo lagu magacaabo, garoonka la sheegayo in laga dhiso tuulada lagu magacaabo Karo oo ah magaalada Mandheera banaankeeda koro. Runtii horta aad baan ugu farxay in reerkii halkaas degnaay oo dhulkaas leh, dhulkaas degnaay, in dadkoodii iyo dadkii madaxda qaar ka mid ahay in ay reaction ama falcelin wanaagsan ay kasoo bixiyaan oo ay macnaha ay arkaan in macnaha wixii dantooda aysan ku jirin ay ka hadlaan. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana markii ugu horreysay aan arko isku xirnaan noocaasa in ay ka dhex timaado dadkaas, kadib marka la fiiriyo in waxyaabo kale oo kuwan macnaha la mid ah in ay jireen, laakiin xilligaas aysan ka hadli jirin. Laakiin hadda markay timaaday dhulka qiimihiisa, runtii in ay dareemeen oo ay ka hadleen, inkastoo weli dad mas-uuliyiinta muhiimku ahaa qaarkood aysan weli aysan ka hadlin, oo aan u malayno misna aan ugu tuhun qabno in ayaga ay lug ku leeyihiin in dhulkaas lagu soo macnaha lagu soo hamiyo in laga dhiso garoon. Horta runtii garoonka marka macnaha oo la fasirto ama laga fiiriyo dhanka macnaha faa'iidooyinka uu leeyahay, runtii waxaan u malaynayaa horta garoon hadda Mandheera mid uu ku yaalaa. Waxaan u malaynayaa hadda in dadka reer Mandheera in aysan haysanin baahi saas u weyn oo ah in garoon caalami ah loo baahan yahay. Runtaasna waxaan uu leeyahay in macnaha dadka reer Mandheera ma ahan dad leh diyaarado. Marka dad macnaha magaalo saas u weyn oo hadda international airport laga dhisaana ma ahan magaalo amni ahaan u wanaagsan diyaarada ama meel international laga sameeyo, amni meel international laga sameeyo amni ahaan u wanaagsan ma ahan. Marka waxaa wanaagsan in runtu meesha ay taalo in lasu sheego, maahan in waxa la baalmaro, in la baalmaro maahan. Horta ugu horeyn garoonka haddii dowladda countiga mar walba garoonkan kaliya maahan, haddii la rabo in mashruuc laga sameeyo ama bulshada wax loo qabto, ugu horeyn waa in bulshada lala tashadaa. Haddii macnaha wax loo sameyn rabo bulshada muhiim u ah, waa in lala tashadaa. Hadda ka hore waxaa dhacday Mandheera townka oo siirada jaadka meesha lagu magacaabo meel kasoo horjoodo Sirabotka la yiraahdo, dadka yaqaana yaqaano, in maamooyin daashta meesha ku lahay dowladda countiga ay ka burburisay, ayadoo macnaha wax tashi ah iyo wax magdhow ah aanan loo sameynin. Horta waxaa wanaagsan marka mashruuc in la fuliyo ama dadka muhiim waa in loo sameeyo, waa wanaagsan tahay, laakiin waxaa wanaagsan mar walba in dadka lala tashado, dadka meesha degan lala tashado. Barnaamijkanaan wadnaa, mashruucanaan wadnaa, aan u aragn loo dadka, maadaama dad waxba aysan baran aysan ay yihiin, waa in loo ifiyaa muhiimadda haddii garoon mashruucan la qabto ugu soo dhalanayso, in loo sheego, in macnaha dhanka wanaagga laga tusiyo, lala tashto. Hadhow haddii macnaha wax magdhow loo baahan yahayna magdhow noocaas la bixin doono. Wala tashigaas in bulshada lala tasho aad bay u wanaagsan tahay. Marka hadalan waday, maamooyinkaas meesha iskaga ganacsanayo, ilmahooda ku kor, ilmo agooma ku korsanayay, loo yimaaday ayadoo wax la tashi aan la sameynin, laga burburiyo. Kadib dowladda ay dhahday meeshaan waxaan rabnaa magaalada bilicdeeda inaan soo celino, oo ah in meeshaan aan wax ka dhis rabno. Magaalada bilicdeeda soo celi ma xumo, laakiin waxaa wanaagsan dadkaad aad wax ka samayn hayso in mar hore aad macnaha usoo bandhigtid barnaamijka inaad damacsan tahay, ayagana aad macnaha magdhow aad samaynayso ama meel ka wanaagsan meeshan aad siinayso. Laakiin maysan dhicin. Maamooyinkaas daashi waa laga burburiyey. Ilaa haddana meel dowladda countiga ama dadka shacabka reer Mandheera ay ku ogyihiin ma lahan. Shaqalaana ku dhacday ilmahoodii, ama waxaa macquula saacan inay maadaama ayaga bis ay wardayn in gaajo ay iskaga dhimanahayaan duurkaas. Marka sidaas limid ah dowladda countiga horta maysan la tashan dadka weligeed mashruuc ay qabanayso. Marka taas marka waxaa loo qaadanayaa in waxaan barnaamijyada la sameynayo dad qaar, dad khaas ah ay danahooda gaarka ay ka fikirahayaan, aysan dadka la rabin inay la tashtaan, maadaama ay ogyihiin haddii dadka loo bandhigo in lagu qabsanayo. Marka mashruucan kulley wuxuu egyahay mid hadda soo bilowday maahan, sida la sheegay sanadooyin 2015, 2016 sida la sheegay in macnaha hadda ka hore odaa laga dhisaa la dhahay, dadka ay diideen. Haddana sanadkan 2019-ka dib loo soo celiyey, ayadoo haddana isla areaga, balse magaca loo bedelay. Kadib meelo badan oo Mandera County ka mid ah sida Ceelwaaq, Warguduud, Taagaab lagu soo macnaha dhulkaas laga rabay, laakiin laga soo diiday, dadka bulshada ay soo diideen. Hadda haddana meesha lagu soo celiyey.
Maadaama areagii 2015 dadkan hadda ciddaas meesha degan Murulaha la yidhaahdo ay diideen, waxaa la yidhahday marka hadda magac aan u bedelno oo Karo aan ka dhigno. Sababta Karo looga dhigana haddii aan iftiimiyo waxay tahay, maadaama 2015 Murulaha oda ay diideen oo ay macnaha ay u malaynayaan dhulkiisa uu yahay, inkastoo dhulkan dhammaalo horta uu Mandera East dhamaalo uu Murula uu leeyahay, haddana waxaa degan qabiilo kale oo sida Corner Tribe-ka Karo iyo Fari iyo dhul Qalaaliyo iyo dhulkan waxaa degan Qalaaliyo Qalaaliyo Ward, waxaa degan Corner Tribe. Marka waxaa la yidhaahday bal meeshaan hadda maadaama meesha marka hore Carabiya Ward ay ahayd, Mandera East bis ay ahayd, Carabiya Ward ay ahayd, aan macnaha aan isku dhex darno. Maxaa la sameeyey marka? Meel oo macnaha cido badan ay iskugu yimaadayaan. Hadda Karooda marka la yidhaahdo, Karo waa Qalaaliyo Ward ay ka tirsan tahay. Airstripkan sida hadda la sheegay, macnaha qiyaastiisa intuu ku fadhiyo, Qalaaliyo Ward uu qayb buu kasoo galaa, Lebixa Ward uu soo galaa, Carabiya Ward uu soo galaa. Marka waxaad u malaysaa in saddex qaybood ay tahay. Marka saas la fiiriyo, ciddan Corner Tribe lagu magacaabo oo Karoo degan oo deegaan ahaan u degan, macnaha ayaga macnaha barnaamijkaas si ay geesna ugu dagaalamaan, saasaa marka Karo magac loogu magac daray. Marka runta marka la fiiriyo, inkastoo reerkan Murulaha dhulkaas dhammaan asaga uu leeyahay, haddana reerkan Corner Tribe macnaha maadaama dad Muslim ay yihiin, deegaankan in laisla dega ay wanaagsan tahay, laakiin dhulkaas tashigiisa mar walba waxaa leh Murule, waayo dhulkaas asagaa geel ku bixiyey, asagaa hantidiisa ku bixiyey. Haddii wax laga sameynaa waa in ayaga lala tashado, maahan in la yidhaahdo meeshaan Corner Tribe degan Karo, Murlo waxba kama aha. Runta marka lasu sheego, dhulkaas Murulaha la asaga geeliya hanti kala baxay. Marka Murulahana horta sidiisa macnaha dhulkiisa wuu dayacay, looma baahno waxaas. Cidda Murulahan la hadlaya, dhulkiina waa dayacdeen. Sababta marka wax walba lakugu tijaabinaana waxay tahay in aad kala faraaruqsan tihiin la arkay. Sida campaign doorashada hadda marka lasoo dhaafay camal, waa layn kala jibiyey. Waxaa layn adeegsaday Firfirsa iyo Tukuma. Qofkii aqli lah magacyadaas, Firfirsa waa magac Garra, waa saan u malayna, Tukumaana magac Garra waayo. Aniga haddii hadda la weydiiyo ma aqaano micnahooda waxay tahay, laakiin dib markaan sii weydiiyey Firfirsa waxaa la sheegay inay cay tahay. Marka dadka hataa macnaha ay macnaha maskaxiyan in macnaha lagaa bedelo ama ereyadaas marka hore lagu soo tijaabi inaad qaadatay ood u dagaalantay, waa la arkay in wax walba lagu tijaabiyo. Marka adiga is yeelay soomaan haa. Marka waxaa wanaagsaneed xilligaas doorashada marka laga soo bilaabo in ereyadaas oo in lagu adeegsado. Adiga magacyo kale waa baxsan kartaa, magac maa ways, magac Soomaali maa ways, waa may midnimo waad baxsan kartaa, barwaaqo waad baxsan kartaa, haddii xisbigaada Wadajir aad baxsan kartaa. Xisbi marka magac looma waaynayo, laakiin in magac marka hore lagaa gata oo laysdhahaa ciddaan wax walba ku soconayna ku socodsiiyo, waa wax adiga aad is yeesho waay. Marka aan dib usoo laabto garoonkaas, maadaama dhulkaas odaa laga soo jiiday Karo, marka hadda sababta loo keenay waxay tahay waxaa la rabaa in ciddaas Corner Tribe-ka meesha degan in macnaha lala tashtooba, ciddaan Murulaha meesha laga bixiyo. Marka runtii haddana waa aad bay ugu qayliyeen. Aan arkay dad badan oo Xuseen Weytaan uu ka mid yahay, oo runtii dhulkaas nin caan ka ah oo magaca Weytaanka wato. Marka in dhulkeena, dhulku macnaha dhulkeena aan difaacano waa waajibna saaran. Markii sheekadan ay soo bilaabatay, odayaalaha meesha tagaan arkay, haddana odayaal kale oo Mandheera iskugu tagay oo leh annaga saan u nahnay Mandheera, odayaasha Mandheera yay yihiin? Yaa macnaha dhulkaas yaa laga tashanaya? Odayaal oo waxaa lasu keenay oo macnaha oo Murula halka oo ku jirin saan u malayna Chief Biriq misaan ka aqooni. Chief Biriqaasna uu kuleeyahay waxa waa nin oo soo ahay waqti dheer soo ahay, kii kale waqti dheer soo ahay chief soo ahay, oo runtii eedeymo badan aad iyo aad aad u badan leh. Sida la sheegay, waa nin oo danihiisa gaarka mar walba fiirsado, danihiisa gaarka mar walba ka shaqeeyo, meesha asaga dan ugu jirto mar walba ka shaqeeyo.
Imaaday dadkan reer Mandheera oo ku kulmay, waxay u kulmeen garoon beryahanba hadalkiisa la magacaayey oo baahidiisa ay jirta, ma la rabaa mase lama raba? Dadna waa biingeynayaan lama rabo, dadna waa la rabaa. Saana adeecada ay ka bixi jirta. Hadda galabta communitykii magaalada kulli waa la isu imaaday. Waxaa la yidhi baahida ballan iswarsanna, meesha ma loo baahan yahay? Waa loo baahan yahay. Garoon ayaa meeshaan lagu baasmarayay.
Chief Biriq waxaa la sheegay in Olympia oo runtii ah meesha Murulaha magaaladaas uu ku xooganaa in macnaha uu sanadihii hadda ugu dambeeyey, 5 sano, 10-ka sano hadda ugu dambeeyey, inuu ka iibsaday dad macnaha aanan ahayn dhululkii meesha dhulka inuu iibsaday, inuu macnaha dadkaas dad oo macnaha aan reerka Murlaha aanan ahayn uu ka iibsaday oo dhulkii hadda marka la fiiriyo populationka oo Murlihii lagu tafaaruqmay. Haddana markii kibaandaha la jaraayo dhulkaas in dhalinyarada, in dad reer Soomaaliya ka yimaado uu lacag bis uu ka qaato oo dantiisa uu fiirsado oo dadka dad reer Soomaaliya oo kibaanda u jara oo dhalinyarta Murla ayadoo tuuran aanan waxba aan loo goynin, asagoo macnaha fiirsanayo lacagtaas uu dadka oo ka qaadanayo. Xitaa waxaa maqlay Soomaaliya line bay ugu xiriirsan, qofkii kibaanda raba toosaa loogu xiriirinaa, $2,000 oo iska bixinaya, $3,000 laga qaadaa qofkii. Marka taas marka qof shaqsiyan danihiisa gaar wata nin bulsho hogaamin kar maahan. In uu dhaho dhulkaas garoona laga dhisaa, kulley anigu waxaan u maleeyay in la laaluushay ama wax la siiyey oo lacag la siiyey, taasay markaan ila tahay. Laakiin nin damiir leh oo macnaha ka fikirayo dadkiisa mala soo tashatay horta. Dad macnaha meeshaan maxaa faa'iida ugu jirto dadka? Maxaa dan guud miya? Maxaa cid reer kale say ayaga ka yihiin? Asaga dhiig ma lahan miya? Iyo odayaal kale oo waxaan arkay oo Garra ah oo dhahayo hata af Soomaaliga uu dhibaayo, sida afhayeenka Cali Roba si la sheegay oo dhahayo dhulkaas ee boora laga dhisaa. May, dadka meesha degan, dadka dhulka dheh halala tashto, halala tashto. Maahan in shakhsiyaad oo macnaha magac cid wato laakiin lacag la siiyey in macnaha uu cidda dhammaalo uu ku mathala maahan. Marka waxaan qabaa aniga shakhsiyaadkaas uu Biriq Aftin camal uu ka mid yahay in cidda Capital M-ka in laska qabto dadkaas camal oo danahooda khaaska danta guud macnaha ka raacanayo. Marka aad baan u dhaliilayaa odayaashaas. Ayagana talada ayaga kama go'do, talada dhul dadka dhulka lay ka go'daa, talada kama go'do qolaha yaro Kanatrepko oo degan Karo kama go'do. May, dadka dhulka leh oo geela kusoo baxsada oo hantidooda ku bixi macnaha lagala tashanaya. Marka dowladda countiga Al Roba inkastoo weli arrintan uusan ka hadlin oo runtii dadka asaga ay sugahayaan in arrintan inay sax tahay, inuu haddii sax ay tahayna sida ugu muhiimsan oo danta dadka dhammaala dan ugu jirto inuu shaaciyo oo dadka macnaha bulshada ula tashta, go'aan asaga laga suga waaye. Laakiin waxaa hadlay ama waxaa dadacsadaan maqlay aan arkay deputy governor Carray.
Mashruuca kulley developmentiga waxaan rabnaa anaga xoola dhaqataan ahnay, hilibka fara badan waxaa iska imaadaa dhulkanayto xoola dhaqatada. Hilibkii hore inaan geyna marka dibadaha masaba Kenyada kale usoo gudbina, iyadana anaga caawin doonta.
Carray horta waxaan u malaynayaa nin oo Murli waa asagana, laakiin runtii muusan ka hadlin sida dhabta ah oo wuxuu dhahay international airport oo xoolaha Sacuudiga loo dhoofinayo. Xoole maxaan dhoofinaa annaga? Annagaaba dadkii ayagaaba oona u biixaya, xoolaha la dhoofinaya maxay tahay? Runtii horta garoonkaas anaga marka calaa kulli xaal aan soo kooba, garoonkaas wax danna oo noogu jirto ma lahan. Dadka ayagoo la waxyaabihii nolosha aas-aasiga u ahay sida biyaha, caafimaad, sida korontada, waxyaabahaas ayadoon la haysan, anaga airport muxuu noo taraa? Wax uu noo taraa ma lahan. Marka dhabta marka laga hadlo, dadka waxa dantu ah oo nolosha asaasiga u ah ha loo sameeyo. Waxaan kale ayagaa samaysanaya dhow. Marka diyaarada la yeeshto oonka laga baxo oo macnaha diyaarada la yeeshto, markaas ayagaaba airport dhisanaya. Laakiin dad hadda oon u bi'ahay, koronto aanan haysanin, waxbarasho aanan haysanin, wadadii ay biko ay amni la'aan ay u gooday, dadkaas maxaa airport ay ku falayn? Haddana midda kale horta in laiska dhaadhiciyo wanaagsan waxaa waaye, airportada Waqooyi Bari ku yaalla marka la fiiriyo, dhammaantood waxay ku agyeelaan meelo oo military uu degan yahay mise meel ciidan adi boolice ama ciidan meel uu degan yahay ayay ku yeelaan. Marka sida Mandheera hadda marka la fiiriyo military ku dhex yeelaa, Wajeer marka la fiiriyo ciidan degan meesha ku yeelo, Gaarisa kuley saas camal waay. Marka sababta markan asaga duurka loo geynahayo oo meel ciidan uusan degnayn, sababtu maxay tahay? Marka waxaan dad shakhsiyaada macnaha lacag ku cunaayo oo raba in dealkaas ay dishtaan. Marka runtaa leen sheegayaa, dhulkaas dad baa leh, dadkiisana in waxaas laga dhiso kuma qanacsano, sida Xuseen Weytaan uu sheegay.
Annaga neefka eriga aa noogu muhiimsan diyaaraddaanay iyo garoonkan la sheega.
Ereyo badan laga hayaa. Diyaaradahaas anaga arigaasaa noogu muhiimsan ama ridaa noogu muhiimsan. Marka horta waxyaabaha aas-aasiga u ah oo dadka loo soo doortay oo mas-uuliyiinnimo aad ka tihiin.